Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal beeleed ka dhacay deegaan hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, halkaasi oo dagaal adag uu ku dhex maray laba beelood oo walaalo ah, kuwaasi oo dagaalkooda uu ku dhashay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac leh. Dagaalkani ayaa la sheegay inuu salka ku hayo muran dhuleed oo in muddo ay isku hayeen labada beelood oo wada degan deegaanka Bidhaan oo ku yaala duleedka magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo haatan ay ka taagan tahay xaalad aad u adag kadib markii dagaal adag uu ka qarxay. Balse inta la xaqiijiyay dagaalka waxaa ku geeriyootay shan ruux oo isugu jira dhinacyada ku dagaalamay, halka ay ku dhaawacmeen tiro kale oo intaasi ka sii badan. Dadka ku geeriyooday dagaalka waxaa ka mid ah nabadoon Cabdiweli Daahir Tuuxu oo ah aabbaha dhalay weriye Maxamed Cabdiweli Tuuxu oo si weyn looga yaqaano baraha bulshada, isla markaana aabbaha ayaa goobta u tagay sida ay noo xaqiijiyeen ila dadka deegaanka. Dhexdhexaadinta dagaalka dhinacyada dagaalkooda oo saakay waa berigii hore ka qarxay deegaanka Bidhaan oo hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Hasaate ila dadka deegaanka ayaa waxay inoo xaqiijiyeen in goobta lagu dagaalamay ay haatan gaareen ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasi oo haatan dhexdhexaadin xooggan ka wada halkaasi. Sidoo kale ma jiro wax war oo ka soo baxay madaxtooyada Galmudug oo ku aadan dagaalka dib uga soo cusboonaa deegaanada iyo degmooyinka maamul goboleedka Galmudug, halkaasi oo dhowrkii bilee lasoo dhaafay ay ka taagneed xaalad aad u adag kadib markii ay kusoo lalaabteen dagaal beeleed dhexmara dadka wada degan deegaanada maamul goboleedka Galmudug. Balse dagaalkani ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dagaal beeleed kale oo haatan ka taagan yahay degmada Balanbale ee deegaanka Qaayib oo dhammaantood ay haatan ka taagan tahay xaalad aad u culus kadib markii halkaasi lagu arkay dadka deegaanka oo ay ka taagan tahay xurguf aad u xooggan. Si kastaba, deegaanada iyo degmooyinka maamul goboleedka Galmudug ayaa waxaa haatan ka taagan cabsi xooggan oo ka dhalatay colaadda dib uga soo cusboonaatay deegaanada iyo degmooyinka maamul goboleedka Galmudug. Hilo Saalax Gure, SBV Channel TV, Muqdisho.